Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waad salaamantihiin bahda warbaahinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta haddaanu nahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa sharaf weyn noo ah inaannu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno waxyaabihii hordhac ahaa ee ka soo baxay kulankii saddexdii cisho u dambeysay halkan nooga socday, oo ahaa kulan weyne xukuumaddu ay lahayd oo lagula xisaabtamayey hoggaanka iyo howlwadeennada wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee xukuumadda hoostaga, oo hadafkuna uu ahaa in si dhaba oo cad oo baniyaal ah la isula xisaabtamo, a two way process oo labada dhinacba ah, dhanna aanu ku qiimaynayno siyaasadihii iyo qorshayaashii aanu dejinnay, shuruucdii iyo hadafyadii guud ee xukuumadda iyo fulintii la fulinayey iyo barnaamijyadii ka ratibmayey ma iswaafaqsan yihiin. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto ee xaqa u leh inay xog sugan ka hesho xukuumadda iyo howlaheeda inaannu la wadaagno inay tani tahay hordhac oo maanta uun uu shirkaasi noo soo xidhmay. Wasaarad waliba iyo guud ahaan xukuumadduba waxay soo saari doontaa riboortyo iyo warbixinno khaas ku ah wasaaradaha, laakiin halkan waxaan rabaa in howluhu iyagoo jumladaysan oo guud ahaana aan la wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaanu qiimaynaynay guud ahaan saddexdii sanno, labadii sanno, sanadkii u dambeeyey, lixdii biloodoo u dambeysay, maxaa u qabsoomay xukuumaddan. Waxaan rabaa bal inaan ku bilaabo arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha. Dabcan howlaha xukuumadda waxay u kala baxaan arrimo dhaqaalaha la xidhiidha, arrimo la xidhiidha arrimaha bulshada, arrimo la xidhiidha amniga iyo siyaasadda iyo kaabayaasha iyo arrimaha kaloo halkaa ka ratibmaya. Bal aan dul istaagno arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa hubaal ah in dalkani uu guulo badan gaadhay sanadba sanadka ka dambaysa, khaasatan sanadadii dambe. Waxyaabaha aanu diiradda saarnay waxaa ka mid ahaa barnaamijkii deen cafinta oo aad og tihiin inuu ku soo dhammaaday guul muddo dheerna soo jiitamaysay. Waxaa haatan deynta dalka Soomaaliyeed, doorka deynta la rabo inaanu kor marin marka la eego dhaqaalaheenna iyo deynta, in aanu dhaafin 6% GDP da. Intaa in ka hooseysa ayaa lagu hayaana, waana waa halbeeg weyn oo lagu cabiro dalalka Afrika, kuwa soo kabanaya iyo kuwa soo jireenka ahba. Mushkiladda deyntuna dhammaan dalalka Afrika oo dhan waxay ku haysaa dhibaato weyn. Taa markaa guul ayaa laga joogaa. Waxaa kaloo isna uu koror weyn ku yimi dakhliga. Dakhli la'aantiina adeegyada bulshada iyo waajibaadka xukuumadda sida loo fuliyaa way adkaanaysaa. Waxaa iyana cad in hanaankii miisaaniyadda uu isbeddel weyne ku yimi oo ay muuqato sida warbixin xisaabeedkii hadda la gudbiyey ka muuqata in transparencyga waxaan la yidhaahdo ee daahfurnaanta budgetku ay 20% intay ka kordhay 37% marayso, oo Afrikada dhigeenna ana aynu la tartamayno. Xisaab xilkii saddexda sannana dhowaanun bay ahayd markii ay wasaaradda maaliyaddu soo bandhigtay oo markii u horreysay ah. Arrimaha dakhliga iyo dhaqaalaha waxaan rabaa inaan ku sii kabno dadaal weyn oo loogu jiro Soomaaliya sidii ay qayb uga noqon lahayd suuqweynaha adduunka. Taas wasaaradaha kale ee maaliyadda ama kobca dhaqaalaha lugta ku leh, sida wasaaradda ganacsiga, arrimaha dibadda, waxaa guula laga gaadhay in ay Soomaaliya qayb ka noqoto WTO oo bilowdo processkii World Trade Organization qayb looga noqon lahaa. Waxaa kaloo iyana shaqo weyn ay ka socotaa arrimaha East African Community, suuq weynaha Afrikada Bari iyo guud ahaan suuqa Afrika oo isna hadda la yegleelayo. Arrimahaas waa arrimaha ganacsiga adduunka aynu la leenahay laga shaqaynayo. Dabcan waxaa hoos yaalla khayraadkii iyo howlihii kale sidii loo iibgeyn lahaa. Waxaan rabaa iyana inaan ku daro qodobadaasoo dhamme waxay ka soo ratibmayaan qorshaha qaranka. Qorshaha qaranka Ee 5tan sanno hadda la diyaariyey waa qorshe run ahaantii ka ballaadhan, ka baaxad weyn, ka mug weyn qorshayaashii hore oo lagu qoray dalka gudihiisa, wasaaradaha iyo dowladaha xubnaha kahana iyo bacmushtariga madaxa bannaan iyo dhammaan bulshada Soomaalida iska kaashatay. Kaasna wuxuu leeyahay yoolal cadcad, ilaa 500 oo page ayuu ka kooban yahay, bulshada Soomaaliyeedna way heli kartaa. Wuxuu leeyahay 70 hadafyo guud oo waaweyn. Wuxuu ka kooban yahay afar dhardhaar, wuxuuna u kala baxaa 14 sector. Waxaana lagu qiimeeyaa in $26.5 billion ay ku kacayso. 26.5 bilyan oo dollar ayaa qorshaha qaranku uu u baahan yahay. Waa qiimayntii la sameeyey. Doorkan dowladdaa qiimaysanaysa, dowladdana la raba inay fuliso, halka markii hore barnaamijyada horumarka iyo bini'aadamnimada ay balaayiin dollar hay'adaha madaxa bannaan ee maxalliga iyo kuwa adduun weynuhu ay ku fulin jireen. Qorshaha qaranka ka sokow, waxaan rabnaa inaan dul istaagno bal wasaaradaha dhowrka ah ee lugta ku leh arrimaha loo yaqaano wasaaradaha wax soo saarka, khaasatan arrimaha cuntada iyo food security-ga la yidhaahdo lugta ku leh. Wasaaradahaas oo ah kalluumaysiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha waxay ahaayeen wasaaradihii 30kii sano u dambeysay culayska ugu weyn ee qaranjabku saameeyey oo aan aad loo maalgelin. Maanta howlo waaweyn oo baaxadle ayaa ka socda. Haddaynu wasaaradda beeraha ku bilowno, wasaaradda beeruhu waxay boqolaal iyo kumanaan kun oo muwaadiniinta Soomaaliyeed la wadaagtaa abuurkii beeraha ay ku beeran lahaayeen iyo agabkii iyo tasiilaadkii kale ee ay ka mid yihiin cagacagafyada oo wax soo saarka aasaasi u ah. Dabcan wasaaradda xanaanada xooluhu iyana ahamiyad weyn ayay ka qaadataa dhaqaalaha dalka. Waxaanu isla qiyaasnay in dhowrkii sanne u dambeysay ay aad u kordheen xoolaha dalka laga dhoofiyaa. Xoolaha dalka laga dhoofinayaana inta la qaado dalal shisheeye layska geyn maayo, suuqyada lagu tartamayo. Waxaa halbeeg u ah in ay xoolo caafimaad qaba oo la tallaalay oo la daryeelay la geeyo, sharciyo dowladeedna xambaarsan, magaca dowladda Soomaaliyeed ayay xoolahaasi ku dhoofaan, lagu daweeyaa oo malaayiin xoola ah sanad walba lagu tallaalaa. Waxaa kaloo iyana ay xukuumaddani beegsatay xagga khayraadka badda, blue economy-ga waxaan adduunku hadda u yaqaano, khaasatan kalluunka. Waxaa xaqiiqo ah in qiyaastu ay sheegayso 300 ilaa 500 oo milyan oo dollar oo dakhliya ama dhaqaalaha GDP-geenna ah in uu la lunsado oo qolooyinkii xaalufin jiray badaha ee sida sharci darrada ah u kalluumaystaa ay Soomaaliya waasiiyaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed sanad walba. Waxaa dowladdani ay go'aan ku gaadhay in sektarka la maalgeliyo. Qorshayaal waaweyn ayay wasaaradda kalluumaysigu meel dhigtay oo ay ka mid yihiin heshiiskii aynu la galnay dalka Turkiga iyo dalal kaleba, oo la rabo kalluunkii Soomaaliyeed ee ama si sharci darraha loo qaadanayey ama badaha ku dhammaanayey in loo helo suuqyo sharci ku dhisan, xirfadna dadku ay ka dheefaan, aqoonna ay ka kororsadaan, halkaana uu ku yimaado kobac dhaqaale iyo shaqo abuur xagga kalluumaysiga, beeraha iyo xoolahaba leh. Dhankaa wax soo saarka ahamiyad weyn bay dalka ugu fadhidaa, xukuumaddanna halbeeg bay ka dhigatay, khaasatan marka la eego cuntada aynu dalkan lagu cuno 70%, 60, 70 debad ayaa laga keenaa. Sektarada marka la maalgeliyo oo biyaha iyo tasiilaadka kale loo dhammaystiro, waxaa yaraanaya cuntada dibadda aynu ka keenayno. Halkaa markaan kaga baxo qaybaha food security-ga la yidhaahdo ama lagu sugay amniga cuntada iyo wax soo saarka dalka, waxaan rabnaa iyana inaynu dul istaagno oo saamayn ku leh dhoofka iyo wax soo saarka iyo ganacsigaba, waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kuwa wax weyn baa laga qabtay lagana qorsheeyey. Waddooyin Waaweyn oo isku xidha magaalada dhexdeeda from Muqdisho ilaa iyo magaala madaxda gobollada ayaa ilaa 300 kilomitir gaaraya ayaa intii xukuumaddan ay jirtay la dhaqangeliyey. Waxaa kaloo iyana meel wanaagsan ay marayaan howlihii waddadii hore ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ilaa iyo Puntland qaybaha in dayactir weyn lagu sameeyo. Barnaamijkana wasaaradda howlaha guud ayaa wada. Waxaa iyana hubaala in dekedaha Soomaaliya, sida warbixintii lana siiyey ay sheegayso, Berbera iyo ta Muqdishoba ay kaalin hore ka galeen adduun weynaha iyo khaasatan Africa doorka dekedaha. Inahaasi waa qaybta kaabayaasha. Kaabayaasha markaynu ka baxno, wax soo saarkiina ka hadalnay, waxaa laga maarmaana siyaasad arrimo dabadeed oo u adeegta dadka Soomaaliyeed inay adduun weynaha la ganacsadaan, la noolaadaan, si caafimaad qabtana ula falgalaan. Xukuumaddan waxay ku guulaysatay in ay dowladda Soomaaliyeed qayb ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo muddo hadda 50 sano ku dhow aynaan qayb ka ahayn, oo mar hore uun aynu qayb ka ahayn. Intaa markaan kaga baxo siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo qorshaha qaranka iyo wax soo saarka, waxaan rabnaa inaan in yar iyana dul istaagno arrimaha amniga iyo siyaasadda. Arrimaha amniga waxaa hubaala xukuumaddani inay tahay xukuumaddii tacabka ugu badan gelisay la dagaalanka khawaarijta, oo guluf cir iyo dhul ah oo hadaf maaliyadeed leh, oo maaliyadda khawaarijta lagala dagaalamayo, mid dagaalkii mechanicalka lala gelayo iyo mid afkaartaba laga weerarayo lagu qaaday, oo ilaa Xaradheere ilaa iyo goobo waaweyn Shabaab laga xoreeyey. Dabcan dagaalku marba qolaa qole riixaysa, laakiin dadaalka iyo qorshayaasha la dejiyey waa kuwo yididilo ku abuuray ummadda Soomaaliyeed oo muddo hadda 20 sano ku dhow dhowaanaysa la baxadegaysay culayska khawaarijtu ay ku hayaan. Taasna guulihii u dambeeyey hadda Bariire iyo aagaga hore ayay ciidamada qalabka sidaa ka muujiyeen. Waxaan rabnaa inaan ku soo gunaanadno dhanka cadaaladda iyo siyaasadda loo dhan yahay. Taa haddaan ku soo ururiyo guulaha waaweyn ee la gaadhay iyo hadafyada weli aan la gaadhin ee ku xusan qorshaha qaranka ee ku xidhiidhsan aragtida guud ama higsiga guud ee madaxweynuhu uu hogaaminaya ee la yidhaahdo aragtida 100 jirka Soomaaliya marka la gaadho 2060-ku iyo qorshayaanka qaranka ee dhowrka ah ee intaa u dhexeeya. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaadhi karaa dowlad wanaag, hay'ado dhidibo adag ku taagan iyo sharciga oo sarreeya mar walba. Taasna waxaa aasaas u ah in la helo siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay oo horu socda. Adduun weynaha mashriq iyo maqrib markii la eegayna, siyaasad xasiloon oo horu socda waxay ku soo idlaatay oo dhammaato laysku afgartay in la helo nidaamka xisbiyada badan oo u suurto gelinaya muwaadiniinta dalka inay qayb ka ahaadaan doorashada ay dooranayaan madaxda metelaysa heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed iyo heer qaranba. Isla sidoo kale in muwaadiniintu iyagoon kala takornayn ay fursad u helaan inay isu sharrixi karaan xil walba oo dalkan ka jira, cod shacabna lagu qabto talada si isla xisaabtanku uu u weynaado. Arrinta ahmiyad weyn baanu siinay. Waxaana hubaala maanta in dad ku dhow boqolaal kun oo qof oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo hadda milyankii sii cagacagayn doona inay isdiiwaan geliyeen si ay codkooda ugu cilbaxaan oo ay afkaartooda siyaasadeed iyo himilooyinkooda u codeeyaan. Taasi waa guul 30kii sanne u dambaysay iyo 21kii hore intii kacaanku jirayba ummadda Soomaaliyeed ay hamuun u qabtay. Taasi waa arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan oo haddii aynaan hiigsan aynaan tacab badan waxa kala gelin karin. Waxaa taa barbar socotaa waa arrimaha dastuurka. Dastuurkii dhidabadiisa lasoo aasaasay 2000, 2005-tii, 2012-kii, Maamulada lagu sameeyey, haddii la yidhaahdo sanadka 2025 ma dhammaystirmi karo, waa mushkilad weyn oo caqabad ku noqonaysa horumarka dalkani uu leeyahay, deymaha uu adduunka, cilaaqaadka adduunka la yeelanayo iyo baac mushtariga uu la samaynayo adduun weynaha. Taasi waxaa xukuumaddani ay dadaal weyn gelisay in afar cutub oo ka tirsan dastuurka la meel mariyo, baarlamaanka la geeyo, baarlamaankuna ay ansixisay. Intii kalena iyadoo bulshaweynta lala soo tashaday baarlamaanka ay u taallo oo la geyn oo halkaa doodii ay ka dhici doonto. Arrimahaas dastuurka, dimuqraadiyadda iyo federaalayntu waa weelka lagu weyleynayo horumarkeennoo dhan, oo sharciyaddii aynu hore ku marin lahayn ayaa asaas u noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaado dalkeenna. Haddii xilliyada qaar soo saarista batroolka uu ahaan jiray wax guud oo la hiigsado, maanta intii xukuumaddana ay jirtay, weliba sanadkii u dambeeyey, waxaa hirgashay in maraakiib adduunweynaha ka yimi ay badaha Soomaaliyeed yimaadaan oo ay dhammaystiraan baadhistii waxaa la yidhahdo 3D diagnostics ama analysiska. 3D-gii waa dhammaystirantay. Waxa aynu hadda sugnaaba waa bilo gudahood inuu yimaado markabkii qodi lahaa batroolka oo itus oo itaabsii batroolku halka uu ku jiro iyo suu u soo baxayo inoo sheegi lahaa. Waa himilooyin dad badan oo Soomaaliyeed aanay islahayn inahan ay nool yihiin baa la arki doonaa, wax durugsan ay u arkayeen, laakiin Ilaahay mahaddii taasina way inoo suurto gashay in batroolkii Soomaaliya maanta uu soo baxo. Madax bannaanida, isku filnaanshiyaha iyo gobonnimadeenna iyo jiritaanka qarankeenna buu aasaas u yahay, wuxuuna yaraynayaa faragelinta iyo saamaynta dibadda dalkan kaga timaada ee gobonnimadiisa halis gelisa. Taasi waa arrimaha batroolka oo guul weyn laga gaadho. Waxaa iyana raacda arrinta korontada oo infrastructure muhiima ah. Waxyaabaha baac mushtariga Soomaaliyeed, beeralayda iyo wax soo saarka iyo ganacsiga dabarka ku noqday, dhoofinta kalluunka, dhoofinta xoolaha oo halkan lagu sii warshadeeyey, iyo wixii aynu adduunka ka iibin lahaynba, waxyaabaha dabarka iyo seetada ku xidhay waa korontada adduunka ugu qaalisan oo Soomaaliya ma taqaannaa mushkilad ku noqday. Maanta waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaarayno Wasaaradda Tamarta iyo Biyuhu inay boqolaal kun oo doolarka Maraykanka ah gelinayso sektarkaas korontada si kaabayaasha soo saarista korontada, hadday noqoto xagga soo saarista korontadii, hadday noqoto xagga transmissionkeedii, haddii ay noqoto xagga teknolojiyadda la isticmaalayo, solar iyo qaybaha kala duwana, in muwaadinka Soomaaliyeed ee $100 ku bixin jiray korontada bishii doorkan 30% ilaa iyo dhowr iyo labaatanka sarsare hoos looga dhigayo. Taasi danyarta ayay wax u taraysaa, waxay wax u taraysaa baac mushtariga iyo khaasatan koronto la geliyey iskuullo iyo goobo caafimaad oo hosbitaallo iyo goobo yaryarba leh oo fara badan oo dalkoo dhan ah, si korontada culayskeeda looga qaado goobaha caafimaadka ee bulshada inteeda nugul u adeega waxna bara. Intaasi waa hordhac si guud oo qoraal ah oo dhigaal ah iyo warbixinno khaas oo wasaaraduhu ay la wadaagi doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed baa jiri doona. Inahaasi waa waxyaabihii ilaa hadda noo muuqday. Dabcan adeegyada bulshada sida waxbarashadoo kale haddaan masala soo qaadno ama caafimaadka, 120,000 oo macallimiin buu dalkan u baahan yahay, 120,000 oo bahda caafimaadka ka shaqaysaa loo baahan yahay. Hadda waxaynu ku faanaynaa oo guul ka dhiganaynaa 10,000 baanu gaadhnay, 7,000 baanu gaadhnay, dhowr iyo toban kun baanu gaadhnay. Waxaa halkaa ka cad the room for improvement ama fursadda aynu hore ugu mari karnaa inay badan tahay. Wasaaradihii markaanu halkan ku kulinaya, hay'adihii, isuma aanan hambalyayn oo maanaan dabaaldegine, waxaanu mid walba u sheegnay inay 100% kor u qaadi karto wax soo saarkeeda.
Annagoo ka dharagsan duruufta adag, jawiga adag iyo waayaha adduun weynahaba ka jira ee dhaqan dhaqaale guracana jira, haddana hadafyadu way cadcad yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guriga gooni baan idin rajeynaya.